Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan suubsanaynaa chicken fry. Marka kusoo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah. Channelkan waa channelkii Tush World. Insha Allah maanta waxaan kasoo tuuranaynaa dooro. Sida aniga u suubsada ayaan idin wadaaga, insha Allah. Idinkana sida u suubsatay hadday nooc kale tahay, maasha Allah. Marka waa kana, waxayna waa noo diyaar. Waxaa soo doorada xawaajiyaasha ku darsaday. Haddaana haysanin dhibaato ma jirto, kuwa aa haysta iskaga darsan kartaa. Marka waa kana, dooradii waa diyaar. Dooradii waa dooro fresh ah. Marka waa soo dilaaciyay, haddana kor wax yar ka dilaaciyay. Marka waa diyaar. Kan waa xawaajiyaasha aan ku darsaday waaye, haruud iyo chicken curry. Kan kalena waxa waaye xawaaji mchuzi mix waaye. Adiga kee aad jeceshahay ku darsan kartaa ama aa haysatid. Marka aniga kuwaan hadda haystay waa ii diyaar. Marka saas ugu soo darsaday. Kan waa filfil, filfil ayaa kusoo darsanaa. Haddii aan filfil aanan rabin waa ka dayi kartaa. Markana sanjabiil waaye. Sanjabiilka kan freshka haddaa haysato asigaa diyaar oo ku darsan kartaa. Tanna waa liin budo ah, liinta budada ayaa kusoo darsaday. Basbaas waaye, basbaas guduudka budada waaye. Kii aad rabtaa ka bedeli kartaa. Tan waa toon iyo kabsar caleen isku soo tumo waaye. Marka waa noo diyaar, waa kan sidaa filayo waa ujeedin, walaalahayga. Marka insha Allah waxayna isdhex gashanaynaa. Marka si fiican isku walaaqanaynaa, waa isla walaaqaynaa insha Allah. Waa kaa cusbaa kusoo diray, cusbadaa kusoo darsanay, cusbo yar waaye. Haddii aad rabtid, maxaa la dhahayay, maraq digaag waa ku darsan kartaa bedelka cusbada. Ani maraq digaag ma ku darsanayo. Marka wixii dhan wax dhadhanaan lama leh. Marka waa noo kanahaa. Kana kusoo darin waa ketchup, waa tomato sauce. Tomato sauce haddaana haysanin waxaa ku darsan kartaa waxyaabahan kale bisa ku darsan kartaa. Asxaabteyda qaaliga, haddaa jeceshahay inaad ku darsatidna yogurt waa ku darsan kartaa. Wax yar oo yogurt ama hal qaado ku darsan kartaa yogurt eh. Marka waa noo kanahaa. Saas isu dhex gashanaynaa. Doorada hadaa rabtid maqaarka waa ka fiiqi kartaa. Marka waa noo diyaar, laakiin aniga sidaan ayaa u suubsaday, laakiin koraa ka dilaaciyay sidii oo macaan dhadhanaanka si fiican gudaha ooga galo. Marka waa noo kanahaa, saas isu dhex gelinaa, waa ujeediin. Marka waa noo diyaar. Marka saan u walaaqano, si fiican isu dhex gelino, dhanaanka wax dhan gudaha ka gala intay noo galaya, waxaan dhaafaynaa around nus saac camal meel soo dhiganayna. Adi haddaa jaanis haysid around 2 hours, 3 hours waa ku dayi kartaa intaa haysid. Haddaa rabtid finjeerka iska gashanay, markay diyaar tahay aad dubanee. Marka waa kana, saas si fiican waa isu dhex gelinaysaa. Marka waxaan waa noo diyaar insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, wax soo daboolaa. Marka 30 daqiiqo bacdi isku soo noqonayna. Marka waa kana, waa soo noqonay. Baaquli kala soo qaatay. Baaquli waxaa kusoo shubtay gram flour. Haddii aa haysato burka caadiga ku darsan kartaa, ani burka caadiga kuma darsaday. Marka waa kaa, cusbaa kusoo daray. Kana waa haruud, haruuda kusoo darsaday. Haruudki waxaa kaloo kusoo darsaday, maxaa la dhahay, tan warango waaye ama cornflour ama nasho, qof walba sida u taqaano waaye. Marka waa noo diyaar. Saas u dhex gashanaa cusbada iyo haruudka sida burku si fiican ugu dhex galo. Burka caadiga hadaa haysto waa iska normal. Ani burkan waxaa ugu darsanaa iska jecel, laakiin caadiyan burka caadiga lagu suubsadaa. Waa kanaha, dooradeena waa tasaanay soo noqotay. Ujeedada wixii dhacaan ah wax dhan waa gudaha kasoo galeen iyo dhadhanaankeeda. Marka waa noo kanaha, saliidda ayaa dabka soo saaranaynaa. Laakiin horta kow ukun aan ku darsanayna. Ukunta ani gooni inaa ka dhiga ma rabin, waa ku darsanaa. Marka korka uga darsanaa. Waxaa korka uga daray sababtana waxaa waaye, yacni si burka wax si fiican ugu qabsado waaye. Marka saas ugu walaaqay, si fiican isu dhex gelinaya. Marka ku dhamay walaaqitaanka, saliidda sheegan waa kana, birta ku shubtay oo dabka soo saartay inta sii kululaanayso. Waa kana, burka ku gedineynaa. Burka covered ooga dhigaynaa, all covered, kulli korka ooga dabooleynaa si maxaa la dhahay iyada dhan korka ooga daboolmato. Sababtuna waxaa waaye, waxa burka u subsan waxaa waaye inay crunchy kor nooga noqoto ama qarjam qarjam korka nooga noqoto ayaa burka u subsanay. Cornflour kan moogta wuxuu crispy oo ka dhiga doorada.
Iyo kanbo. Marka waa kanaha burka. Haddana waxaa laga subiyey digir waaye. Anaka meeshana dengu dengu waa laga dhahaa, unga wa dengu, laakiin digiraa laga subiyey. Marka adigaa jeceshahay isticmaali kartaa, asxaabteeda qaaliga. Marka waa noo kanaha, asxaabey. Subscribe-ta, like-ta xaggeena waaye. Haddaa ii saartay, jazaakum Allah khayran jazaa. Haddaa weli ii saarana, subscribe-ta ha iga baqeylin iyo like-tana waa xaggeena, insha Allah. Anigana waa soo dadaala intaa kasaya, insha Allahu tacaala. Marka waa noo kanaha, saasa u wada gedinaya kulli si ay diyaar kugu noqdaan. Ayaga dhan saana ii soo noqdaan. Saliideedana waa ii kululaatay. Marka waxaa har waxaa waaye inaan ku ridano, saasa ugu ridanaynaa. Waa ujeediinaa maleynaa, insha Allah. Saas marka ugu ridano waxayna, laakiin saliidda ma kululo, kuleel saaid oo karkar eh ma ahan. Saliidda oo burka kale lagu dubo, burka camal lagu dubo ma ahan. Saliidda haddaad dabka u gaabi weyso, gudaha cayriin ay ka noqonee, banaankana way kaaga bislaanee. Haddii aa kusii daysidna, kor oo ka madoobaana, gudaha ayuu wuxuu ka noqonaa normal. Marka waa inaad dabka u gaabisid. Doorada may karkarsanin oo biyo laguma soo karkarinin, dooro iska normal eh waaye. Marka that's why waxaa lagu qasban yahay inaa aayar loo dubo ama dab gaaban lagu dubo, sababtoo dab dheer haddaa ku dubtid way kaa gubanee ama cayriin ayay kaa noqonee. Marka waa kanaha, waa soo dubanay. Warqadaas saxanka soo saartay si ay saliidda nooga dhowdo. Ani tissue ma jecli, dadka tissue meesha soo saartay ma ihi. Marka waa noo diyaar, asxaabteyda qaaliga. Sidaa filayo kulli waa ujeediin, insha Allah. Waa noo kana dooradeena, saasay noo noqotay. Marka maasha Allah, jazaakum Allah khayran jazaa. Walaalahey qaali, khayr badan ayaa nii rajaynaa, insha Allahu tacaala. Waana mar kale, waa inoo next video, insha Allah. Haddii aad subscribe, like yaa liga iloobin, insha Allah. Bye bye, khayr badan aan nii rajaynaa.